Waxaad moodaa hooskaaga inaad ka diidaysid, show offna aad ku joogtid meeshan. Diintana ma ahan in lagu qaraabto ama qalad laga galo adoo dadka ku xadgudbaya. Weliba inaad diin ku gambatid waa dulinimo.
Garyaqaanow, talada aa isiinaysa ee walaaltinimo ee talaa ku siina ay dhihaysa isii hadda ku dhegeysayo.
Maya, horta wax walba, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa, Aruushow. Aniga waqti bay ku lahayd inaan advice isiino, laakiin waqtigaas adiga qalad baa ii fahantay. Haddana aniga waxaan kuugu imid inaan ku idhaahdo: warniyo, aniga adiga wax aan ahayn oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka ehelkaaga waxaa laga yaabaa inay qalad wax u fahmaan, inaan dad ishaysana u arkaan. Aniga mar walba horumarkaaga iyo dadaalkaaga iyo energygaaga inuu yahay wax maaragta dadka uga faa'iideyda waa ku faraxsanahay. Inaa adigu ka faa'iidaysatana waa ku faraxsanahay. Nin horumarkaaga ka xun ama shakhsiyadadaada ka xun ama dadka adiga kugu mashquulsan oo mataqaana daciifka ah inaan ka mid ahana ay arkin. Muhiimaddu waxay tahay adiga wixii dadka kaa horkeenaya oo dadka aad ka soo jeedidna u qaadmin, ceebna ku ah, magacdilna ku ah. Marka halkaan joogtid, anigu waxaan aaminsanahay oon public ka hadlaya inaan dad badan matali karo, wixii ceeb aan u keenona ay saameyn ku yeelanayso. Si lamida adigana waxaan kaa rabnaa, adoo xagga diintana jira, xagga dhallinyaradana jira, xagga qabiilkana jira, dhan walba laguu fiiri karo, nin saameyn lana aad tahay, hadalka aad tiraahu macno weyn oo ka turjumaya. Taas what I'm saying. Wax kaloo dhibu ma jiraan. Aniga walaalkay baa tahay. In lagugu dhagaanan jeclayn, in lagu xagtaanan jeclayn, in lagu mashquulaanan jeclayn, in lagu aflagaadayaanan jeclayn, laakiin waxyaalaha xoogaa aan shakhsiyadaada ku qaadmin, dadka aad ka soo jeedidna tuhunka gelinaya ama ka turjumaya inay wax qalada isku raacayaan, naga ilaali. Intaa un weeye advice-kan ku siinaya, waana mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay. Hadda mute noo gal. Marka garyaqaan, ani aqoon kuma lihi, meelaa ku nooshahay ma aqaani. Aaladdan hadda anagaa isticmaalan oo ku cusub tahday. Aaladdan qofka ku cusubna laba mid midoo noqonaa: qofka inuu speed ku soo galo, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, maalinka dambena cid dhegaysato iyo cid daawato iyo cid la hadasho iyo cid qiimayso inuu waayo, ama qofka inuu qunyar socod isaga socdo, bulsho yar uu sameeyo, dad ay dhegaystaan, ama ha ku jiro ama ha ka maqlaan, inay dad dhegaystaan inuu meesha ku jiro. Aniga waxaa saaxiib dhow ila ah oon iswacnaa oo isoo waco oo aan wacaa oon wixii tale aan rabo aan weydiistaa, xaaladiisa u jirta aan weydiistaa, Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, way wada joogaan saaxiibadii waay.
Waxaasoo dhan kubaana weydiisay.
Ee hal mar Suge, waa ku dhegeystaani, hal mar sug.
Aniga dadka aan wacana
Horta hadalku dulqaadee, ee hadalku waa ku dhegeystaani.
Okay, dhamaysa.
Ee hadda waa hal mar waa ku dhegeystay, dhegeyso garyaqaan markay Hal mar dhegeyso.
Dhamaysa.
Aniga dadkaas culummadaas waaweynaa asxaabteeda oo saaxiibadeeda, xitaa bes haddaan inaan meel dukaan ka furo rabo, xitaa iyagaa la tashtaa, war sidaan insan sida wax ka yeelo aan dhaha, iyagaan i dhegeysto. Ibnu Qayim raxima Allahu calayh wuxuu dhahayey: haddaad si public wax igu sheegto, fadeexo waaye, wax ka sheegid waaye, wax u sheegid ma aha. Haddii adi walaaltinima aa rabtay ama walaaltinima ii jirto ama inaa aniga wax ii sheegta daa rabtay, Cabdulaahi meeshuu hadda saaran yahay mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo afar ma ahan oo intuu isoo wac oo inta i waaye, xitaa marna teleefonkeyga dansanaa, mar telefonsa oo inta iraadiyo oo idhahe waraa isoo wac, waa intuu ila hadlo wuxuu idhahe: haye, arrintaasi arrintaas ku jirtaa, banaanka ka mar. Hayaan dhahay, asaa isoo wacaay oo gabdhaha qaraabada isoo wada wacaayeen, xitaa gabdhaha tiimkayga isoo wada wacaayeen, dad waaweyn oo waalidiin oo igu xiran isoo wada wacaayay. Haddaa adiga ka garyaqaan ahaan inaa wax ii sheegta aa rabtay, waddadii aa ii soo martaa qaldaneed. Anaa hadda marka adiga wax kuu sheegaya, dhegeyso garyaqaanow. Adduunyada maalmo kooban waaye, dhowr beriyoo kooban waaye. Haddaad maanta caafimaad leedahay, beri caafimaad ma sii yeelanaysid. Haddaad maanta qof nool aad tahay, beri ma sii noolaanaysid. Haddaad maanta qof codkaro wax sheegi kara aad tahay, beri wax ma sii sheegaysid. Maalmo kooban waa adduunka. Ani hore ma kuu arkin, horena ma kuu aqoonin, laakiin hadda haddii qadka la galo, adoo hooyo caynaya la arkaa, adoo qofka meesha kula joogo kula saaran caynaya la arkaa, adigoo qabiil caynaya la arkaa, adigoo ummad jaa'ifaysanaya la arkaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaydan idinka samaynaynin dadka sameeya ha dhihina. Kadib Ilaahay wuxuu ku xijinaa: kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dembiyada xagga Ilaahay laga gala, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka wuxuu asaga samaynaya dadka inuu ka reebo. Adi marka ani inaa wax ii sheegtid rabtid, waa inaa 100% haddaad iga fiicnaan, xitaa 1% tirada aa haysto, haddaan 70 haysto, 71 inaad tahay si aa wax iigu sheegto. Haddaa inta soo baxdo aad sa u soo socotay ay dhahdo saanaa samaysa, kanaa samaysa, kanaa samaysa, kanaa samaysa, haddaa dhahdid, ani waxaa iga kaafilan inaan ku dhaho adaa saxan.
Hadday markaa soo gasho, waa hadash, waa hadash, waa hadashay, hadalka dhan waxaa kugu soo kooba aniga adigaa saxan. Hadda tala walaal iga qaado, maadaama public ah wax isugu sheegeeno, tala walaal iga qaado. Talada walaalna ma aha inaa adig kugu xadgudba ama inaad wax ku dhahay ma aha. Talasha walaalaan kuu sheega waxaa waaye, warniyo ehelnimada iyo walaaltinimada hadday adiga kaa tahay ee reality kaa tahay, aysan kaa ahayn kan ku dhac, kan ku dhac, kan ku dhac, kan iyo kan iska qabsada, haddaysan kaa ahayn. Ani taleefon aan leeyahay 16 sano, hal taleefon lambar ma iska bedelin. Dadka walaalaha ee meesha ku jiro, xitaa haddaa qabiil ila aadid, dadka walaalaha meesha ku jiro, war Daahir Calasow ka soo bilaab, gabdhaha qaraabada ku wada dar, Habargidir afarteeda nooc isugu wada dar, kulli taleefon ay iga wada hayan, way isoo wada wacaan. Waxaana kaa qaldan, waxaana saa kaa ay dhahaan, waana dhegeystaan, waana dad ehelkay, waana qaraabadeeda. Garyaqaano, waxaad samayn lahayd inaad isoo wacdid, amar waxaa igu sii lahayd xagga iyo xagga ka bax. Haddaa hadalku waxa kugu soo kooba aan ku dhahay, garyaqaanow, adiga hadda xumaanteeda soo iima sheegayso, public ma iigu sheegaysid? Haa, aniga haddaa 1000 xumaan samaysid, xitaa qofki aniga xumaantaada arki lahaa ma ihi. Dadka dhan haddii kaa soo horjeestaanna, qofka kula joogi lahaa aniga ah. Walaaltinimada dhabta ee laguu sheegayana taas ah. Marka waxaa sameynaya hadda aniga qalada ay arki, aqoon ima lihid, fiiriya, qalad si qalad ay arki kartaa, codkayga oo fuul inaada dhegeysanin, wax lasoo jarjar inaad aragtaa laga yaaba, si qalad ay arki kartaa, anoo meel socdaa si qalad ay arki kartaa. Bini aadan ah, kulli aadam qadaa, qof kastaa qaldamaya, laakiin ma aanan kugu lahayn.
Hadlaysaa, hadalka muhiimadiisa aad si aan ku ana wax u wadaagno.
Maya, ani waxaan ku siinaa, ani qolka ani ma soo furino, waxaan ku siinaa ilaa hadalkaaga markaad deeshid.
Pointiga u fahanno. Waxaan rabaa inaad time, inaad macnaha time aan kala siidin macnaha.
Ee ani adi inaa wada doodna inay u ekaato ma rabi. Adi waxaa laga yaabaa inaa rabtid ani adi inaa wada doodna inay u ekaato, ani taasaan ka cararooyaabo inaan kula dooda ka cararooya ani.
Ma doodayno, waxaan rabaa hadallada aad tiri inaan kaaga jawaabo. Marka time c dadkana camal baa ka dhaca, waxaa laga yaabaa xoogaa inaan isku fogaanana ma rabo.
iyo 14 waaye, iyo 14 waaye. Mar allaale markaad daashid ii sheeg, iskana deg, ani kula hadli maa, hadalku waa ka baxay.
Niyow horta
Garyaqaano, garyaqaano, hal mar, hal mar.
Cabdullaahi Mudgal.
Maya, hal mar abo, fiiri, hal mar, hal mar waa ku siinaa, hal mar, hal mar, fiiri. Maya, waa ku siinaa hal mar, garyaqaano. Fiiri.
Intaa sheeko marqaanka mudgal de inaad xayoor cararin, waa mahadsan tahay. Waaya niyow, horta waxaa tidhi aniga haddaad tale isiinaysid, adigu inaad wanaagsan tahay ka horeysa. First, Cabdullaahi ay soo wacaa tiri tale isiiya. Cabdullaahi kitaabo cilmi ma raacdo, qofkuna waxaa fiican afkiisa iyo dhegihiisa inay ismaqlaan. Waa nin oo meeshaan ka kaftama, qabiil karbaasha, wuxuu doono sheega. Haddana waxaad caddaysay inuu ku soo waco, kalena ku siiyo, aana ka qaadatid. That is the point. Niyow, waxaana fiican qofku waxaa la yidhi ficilkayga ha raacine, ficilkayga aniga gadaal ha u raacine, wixii aan kuu sheego qaado oo wanaagsan. Aniga waxaan kaala hadlay ilaa hadda oo xumaana ama xumaanaad leedahay ama inaad waarid caydo ama inaad qolo qalad ka gashana ma aanan sheegin. Waxaad moodaa hooskaaga inaad ka diidaysid, show offna aad ku joogtid meeshan. Diintana ma ahan in lagu qaraabto ama qalad laga galo adoo dadka ku xadgudbaya. Weliba inaad diin ku gambatid waa dulinimo, waa midda ugu xun. Ninka ragga ee bannaanka inta yimaada, qofkuu raba caaya, qofkuu raba wax yidhaahda, ayaa dadka ugu sharaf badan. Laakiin qofka waxaa daciif ah oo liita asagoo aayado qur'aana akhrinaya dadka ku xadgudba, sharaftooda wax u dhiba, shakhsiyadooda wax u dhiba. Aniga hadda way u xadgudubtay, hooyooyin inaa caayaa sheegtay, inaan qof xun ahaa sheegtay, intaba kuma dhihin. Kuma dhihin waa xun tahay, kuma dhihin dulliyaa tahay, kuma dhihin waxaan ku yidhi shiiqaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, nin dadka u caawiyaa tahay. Waxaa kaa muuqata micnaha in lagaa badbadinayo. Waxaa caddaysa inaadan igaranayn, haddana waxaad caddaysay in la soo heli karo inaad keeni kartid anoo wax samaynaya ama qaladaad galaya. Waxay caddaynaysaa taa inaa aqoon ii leedahay oo haddana aa isku dayaysid inaad inkirtid. Waxaa la rabaa marka hadalku tiro badan waxba kuma le macnaa. Isla weyni iyo qaabdarro iyo fulinimo iyo fudayd intuba way kaa muuqdaan. Curoshow, waxaa aniga aan kaala hadlayaahu, anigu aabbaha miihi, hooyadaana miihi.
Garyaqaanow, joog halkaas ku joog, halkaas joog, halkaas joog, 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 aan ku qabto.
Cabdullaahi, kaaga degaan qolka.
War tolaan nahay, aan ku qabto.
Qolka inaan kaaga degahay ugu
Aan ku qabta dee, qabashadaada ma leeyahay?
Brother.
Waa iqaba leedahay, ani waa iqaba leeyahay, aan ku qabto.
Waa ku salaamayaa marka hadalka haddaadan i ogolayn, Cabdullaahi.
Maya, ina adeer, maya, ina adeer, horta nabigaaga ku salli, aan ku qabto, aan ku qabto. Tolnimaa isku leenahay, aan isqabano. Garyaqaanow, joog halkaa, joog. Haddii tolnima naga dhexayso oo dad walaala aan nahay, aan halkaa ku joojin, adeer gacali, jooji.
Cabdullaahi baa soo gunaanadayaa halkaan hal qodob.
Aan wax idinkala dhaho, nin walaalkiina ahay, aan wax ina adeer aan ku hor istaago, madax adeerka naga dhaaf.
Cabdullaahi, please, mute iga gal. Ninkaa ma caynayo mana aflagaadaynayo, waxaan rabaa
Maya, ina adeer dee jooji, hadalladaad waa kulul yihiin, naga daadee adiga waxaad wadaniyo.
Cabdullaahi, mute iga gal, ma caynayo ninkan. Waxaan rabaa kaliya inaan ifdiim wuxuu iga dhigay qof oo asaga personal attack ku suubiyey.
War labadiinaba wax mayd kala dhaa, isfahmi darraa idi haysee.
Maya, ina adeer macaana, hadalkaan soo gunaanado, meel xan uma socdee. Cabdullaahi, hor cararin.
Hay soo gonaanad.
Soo gunaanado walaalkii, waa mahadsan tahay. Ma rabo inaan hadalka xanaf u yeelo ama meelo fog aan aado, laakiin waxaa muhiima qofka walaalkaa wuxuusan kuu quurin inaad u quurin. Anigu qof ma ihi caada qaata, qof ma ihi dadka dulmiya, qof ma ihi dadka ama culummada ama dadka wadaadada ku xadgudba. Wuxuu caddeeyey ninkan dadka uu waco iyo dadka uu la macaamilo iyo dadka uu telefoonada beenaad ka sheegtataa. Waxaad la macaamishaa Qurux Kudhiigle, waxaad la macaamishaa CK, waxaad la macaamishaa Cabdullaahi Diifle, waxaad la macaamishaa Daahir Calasow, waxaad la macaamishaa Garyaqaan. Culummo lama macaamishid. All your time, waqtigaaga ugu badan social media ku jirta. Dadka isticmaalana waa dadkan ka sheekeynaya. Iyo marka aniga midda aan kuu sheegaya waxay tahay, brotherow, muhiimadda dhabta ah ninka ragga inuu bareerihiisa iyo shakhsiyadiisa uu halkaa la imaan karo. Dad iska iibi iyo show off sameey micno badan ma keenayso. Anigu waxaan kaala hadlay oo muhiimka u ahaa micnaha waxyaalaha xanafta keeni kara oo dadka ehelkaa isku diri kara oo dadka iska hor keeni kara. Magac qabiil ayaad halkan ku joogtaa ama huwan tahay. Marka halkaan nin jooga tahay, qabiilkaaga waa la yaqaanaa. Idda aan kaala hadlayo ugu weyna waa taa. Aniga shaqadayda aan social media u joogana waa taa. Waxa aan kaala hadlana waa kaa. Intaa inaa fahantid, Allah kugu dugo. Wixii kale show off aa ku samaynaysid ku samay, wixii kale diin beenaa ka gadaysid ka gad. Aniga Waana ku salaamaya.
Waaya. Hay, mud noo gal marka, garyaqaan, ha tegin, joog bartaada joog. Horta waxaan rabaa horta mid inaan idiin sheego. Ilma adeerayaalow, laba nin oo walaalaa baa tihiin. Aruushow, ninkan garyaqaana nin walaalkaa waaye, nin saaid u qalbi xun ma aha, adiguna nin xun ma tihid, laakiin xoogaa labadiinaba xoogaa meel la yidhahda Galmudug waa kasoo jeedaano, waxa weeye xaniiya idin gubaya. Marka waxaan rabaa baasha horta inaad qaraabaysiin oo hadalka xanafta laga dhaafo. Tol baa layahay. Gariiqaanow, adigana walaalkaa inaad maaragta hadalla xun ah ku tuurto ma aha. Aruushow, adigane in haddii uu walaalkaa garan waayo inuu private kaa soo waco, adiguna aad dee laftirkaagu aad xoogaa ka wareegsatay aheeday oo waa laga maarmi karaa mar walba. Hadalka maaragta sidiisaba hadalka wanaagsanaa sadaqada ku jirtaa. Gariiqaanow, nin in adeerkaa oo wadaadaho meeshan weligiisna qabiil caayin, qabiilna wax ka sheegin, qabiilna ku kaftamin. Dhalinyaradan wuxuu iskala joogaa inuu maaragtay iskala baashaalo ama uu wacyidiyo ama wuxuu uun kusoo kordhi karo kusoo kordhiyo. Marka dadka uu sheegayana qaarkood life ayagoo kula jiro waa arkay. Wadaadada hadda uu tirinayo, wadaad ka mid ah oo cad, ma aqaan magaciisa, aan arkay oo life isla soo qabsadaan xataa sometimes. Marka waxaan raba
Dadka taqaana adigu, Cabdullah?
Maya, anigu maya, wadaadada uu sheegay hal hal.
WhatsAppka iigu jira anigu inaan kuu sheega muhiimkuma ahan. Waxaa muhiim aniga adiga wax naga dhexeeya inaan ka wada hadalno, moogta, ama waxaan isugu nimid. Muhiimaddu waa intaas. Hadalku meel uusan jirin in loo diraa maaha. Sheekh hebel Xasan Sheekh aniga isoo wacdaan ku idhaa ma dhib
Waa macquul, waa ku soo wici karaa, why not?
Xasan Sheekh ay soo wacdaan ku Saadiq Joon ay soo waca, Cabdiraxmaan Odowaaye la dhilga Odowaaye waxa ay soo waca, mataqaanaa, Axmed Qoorqoor haddaan ku idhaahdo, maxaa benefit oo kugu jira adi? Nothing benefit, waxba iguma jiraan aniga.
Ha, marka gareeqaanow,
Marka niyow waa ku salaamaya, Cabdullaahi.
Luuqaan iska soo qabanaynaa.
Insha Allah.
Taleefonkaaga iisoo dir, taleefonkaaga iisoo dir.